Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa u mahad celiyey haweenweynihii codka siiyey ee gobolka Maroodi Jeex. Xildhibaan Cabdinaasir Qodax ayaa haweenweynaha taageerayaashiisa ah waxa uu kulan kula yeeshay magaalada Hargeysa, isagoo xildhibaanku uga mahad celiyey sidii miisaanka lahaad ay u taageereen xilligii doorashooyinka. Waxaana uu xildhibaanku sheegay in goor kasta oo loo baahdo la heli doono, islamarkaana uu xafiis gaara u sameeyey taageerayaashiisa. Xildhibaan Qodax ayaa waxa uu sheegay inuu sidoo kale isku xidhi doono taageerayaashiisa deegaankii laga soo doortay iyo xukuumadda.
Intiina halkan joogta iyo inta naga maqanba, dhammaantoodba aad iyo aad bay naga mahadcelinaya. Abaal bara, abaal qura, abaal guriga dheeraada, mid walba kaanu guriga soo celina waa yiri. Markaa dhammaantiinba abaal qabanaya waan idinkuga shaqeyn lahadeeda weliba weliba intii ku taageertay iyo intii codaysay, dhammaantood baan loogu mahadcelinaya meelshay joogaan. Inta reer Somaliland ee gobolka Maroodijeex kooxo badan codka siiyey, ilaa Wajaale ilaa iyo Daarasalaamna, iyagana mahadcelinaya. Waqti hore ahayd in xafladan qabano, hawlo ii qaas ahaa iyo kaambeyn culus oo dambe oo ka dambeeyey doorashadii oo aan beegsanayay inaan ka mid noqdo guddoonka golaha wakiilada ayaa intee mashquulay ee wax kale yahay ee taana ka raali ahaa. Walaalayaal, ani codkii midaan siinin intaan mushaar qaato inaan gurigay hoos ku soo xidho, laakiin waxay u ogaanay oo intaana ballanqaadka u weyn howlaha qaranka iyo howlaha deegaanka labadana ka shaqeeyo. Intii hadda howlo badanna noo qabsoomeen, Ilaahay ku fadligii, qorshe kale oo ballaaranna oo gaar ahaan deegaanka aan ka qabanayna way noo qorshaysan tahay dalaga, si ayna anigii bulshadii soo doorta aanan u kalluumin. Halkaa xafiis Maxamed Mawlid xafiis baa noo furtay. Haddii ala idhaahdo wiga soo socdan xarigan ka jari doona xafiiska. Waxaan ku talagalnay baahiyaha jirta inaynu ka wada howlgalno oo ana aan fadhiisto khamiis walba, haddii ala idhaahdo gelinka hore.